Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa galabta dib ugu soo laabtay kadib shirkii natiijo la-aanta ee Garoowe oo 9kii cishay ugu dambeysay halka uu ku sugnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib 9 cisho uu ku sugnaa magaalada Garowe. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusii sogootiyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa Garowe kala soo laabtay iyadoo aan wax natiijo ah kasoo bixin shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirka Garowe oo 5 maalin ka socday madaxtooyada Puntland oo mararka qaarkoodna dooda shirka ay qaadanaysa xilli dambe ama waqti dambe oo saqdi dhexa in isla gaara ayaa lagu kala kacay gelinkii dambe Jimcihii. Waxaana dooda Galmudug kusii dooda oo madaxda ay ka shirayeen ee qeyb weynkeeda xaaladda Galmudug waxaa kasii dartay markii ay rasaas ka dhacday Jimcihii garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, taasoo xiisadu ay keentay in natiijo la-aan uu kusoo idlaado shirka. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa barqabnimadii isla shalay ahaa iskaga soo tagay magaalada Garowe, halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo duqa Muqdishona isla galabnimadii shalay ahaa ay kasoo amabaxeen magaalada. Mana jirto wax ballamo ah oo kale oo madaxdu ay isla meeldhigeen oo ay isku arki doonaan mar kale si ay kaga arrinsadaan xaaladda qabyada ah ee shirka uu natiijo la-aanta uu kusoo idlaaday. Isla wararka Garowe intaanan ka bixin, madaxweynaha Puntland ayaa magacaabay wariye ka tirsanaa Jaamac, waa wariye la yirahdo Jaamac Jabraani, inuu noqdo afhayeenka madaxtooyada Jubbaland. Waa afhayeenka madaxtooyada Puntland. Wareegto kasoo baxda xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaa afhayeenka xukuumadda waxaa lagu magacaabay Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani, ninka la yirahdo oo kamid ah saxufiyiinta deegaanada Puntland. Jaamac Dabraani ayaa inta uu waxaa la tilmaamay in saaxiib dhib uu la ahaa madaxweynaha hadda talada haya, qeybna uu ka ahaa raggii ololaha doorashada ay kala shaqeynayay. Magacaabistiis ayaa waxay ku saadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu la socday ama sidaa ila xogaal ay sheegeen in madaxtooyada Puntland uu ka shaqeynayay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolkaasi Nugaale waxay xukun dil ah ku xukuntay 3 nin oo loo haysto dilka iyo kufsiga Allah u naxariistay gabadha yareed ee la yiraahdo Caashe Elias ee lagu geystay magaalada Gaalkacyo.
Iyadoo muddooyinkii dambe maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay waday dhegaysiga rag loo haystay kiiska la xidhiira Caaisha Elyaas Aadan oo lagu kufsaday Gaalkacyo sidoo kalena la dilay, ayaa ugu dambeyn maxkamadda maanta waxa ay soo saartay xukunka ragga arrintaasi lagu eedeynayo. Ragga kiiska Caaisha Ilyaas u xirnaa waxay gaarayeen ilaa 10 rag ah, balse maxkamadda ayaa 3 ka mid ah ku riday xukun dil toogashaa, halka 7da kalena maxkamaddu ay sii daysay. Saddexda eedeysane ee kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dil toogashaa. Xukunka maxkamadda ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur, kaasi oo sheegay in xukunsanayaasha racfaan ay ka qaadan karaan xukunka maxkamadda ay ku riday.
Waxay u fadhiisatay xukunna ka soo saartay dacwadii ciqaabta ahayd oo loo haystay 10-ka nin oo ay ka mid yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Degel, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ilaa lambarka 10aad. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaalinta oo ah nimankaasu inay ku eedeeyeen Caasho marxuumad Caasho Ilyaas Aadan, nimankaasu inay afduubeen, kufsadeen, si wadareed ah dileen, sumcadilid Puntland iyo shacabkeeda ku sameeyeen, gabadha dhacaankeedii iyo ciddiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eeddiisana uu ku ururiyey, maadaana wax caddaymaa u hayn in la dhaariyo. Maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale oo uu ku soo gebagabeeyey maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin, maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso. Wabilaahi tawfiiq. Fariista.
Falkii lagu dilay sidoo kalena lagu kufsaday Caashe Ilyaas Aadan ayaa si weyn shacabka Soomaaliyeed ay uga argagaxeen, balse wixii xilligaasi ka dambeeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dalbanayay in cadaaladda la marsiiyo dadka falkaasi geystay. Inkastoo ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Nugaal saddex ruux oo laba ka mid ah ay walaalo yihiin ay ku xukuntay dil toogasho ah, kadib markii sida maxkamaddu ay sheegtay caddeymo dhanka dhiigga ah iyo dheecaanka oo laga qaaday marxuumadda geeriyootay iyo ragga saddexda ah lagu ogaaday in falkaasi kufsiga ah ay ka dambeeyeen iyaga.
Nin ajnabi ah ayaa ku dhaawacmay qarax gaari oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qarax noociisa wuxuu ahaa midka hoosta la geliyey baabuurta lagu dhejiyey oo waxauna ka dhacay duhurnimadii maanta meel u dhow isgoyska kilomitir 4 ama agagaarka Taleex. Qaraxan ayaa la tilmaamay in uu lagu dhejiyey gaari noociisu lagu sheegay halkiisa Soomaalida u taqaano, waxaana saarnaa nin ajnabi ah. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in qaraxan inuu ku dhaawacmay nin u dhashay dalkaasi Turkiga oo la sheegay inuu yahay injineer iyo nin kale oo Soomaali ah oo isla gaariga saarnaa. Dhaawaca raggan ayaa la dhigay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, kuwaasoo hadda xaaladooda caafan halka lagu dabiibayo. Waxaa socda baaritaano lagu ogaanayo halka gaariga lagula soo xiray waxyaabaha qarxa iyo bartilmaameedku halku ahaa. Waa qaraxii ugu horreeyey ee noociisu ah ee gaadiidka lagu dhejiyay ee ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaana maalmihii dambe waxay wadeen howlgal ammaanka caasimadda lagu xaqiijinayo oo waddooyinka waaweyn caasimadda intooda badan lagu daadiyey ciidamo booliis ah oo sugaya xasilinta amniga. Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa hay'adda Hormuud Foundation maanta waxa ay lacag u qaybisay caruur agoon ah.
Munaasabadda ay soo qaban qaabisay hay'adda Hormuud Foundation oo lagu qabtay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa 1000 carruur ah oo agoon ah waxaa lagu guddoonsiiyey kaalmo loogu talagalay qoysaska carruurtaas in ay ku adeegtaan xilliyada ciidda iyo sidoo kale afurka. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Telecom Foundation oo ka hadlay munaasabadda, ayaa sheegay in lacagtan loo qeybiyey carruurtan agoonta ah ay dhan tahay $100, islamarkaana qof walba inay dhan tahay $100,000, islamarkaana qof kasta oo ka mid ah carruurtaas lagu talagalay $100 si ay isaga saacidaan afurka iyo sidoo kale maalmaha ciidda. Cabdulaahi Nuur ayaa sidoo kale sheegay in munaasabadda hay'adda Hormuud Telecom Foundation ay ku daafurtay kaalmada caawinta carruurta agoonta ay tahay waajib bulsho oo si weyn looga baahan yahay qeybaha kala duwan ee bulshada inay uga qayb qaataan, isagoo xusay in carruur badan oo agoon Soomaaliyeed ay u baahan yihiin caawin iyo garab istaag, haddii ay waayeen aabbayaashoodna ay u bannaan tahay inay dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan maadaama ay wajahayaan xaalad adaga. Qoysaska agoonta maantay la guddoonsiiyey lacagta ayaa laga soo kala xulay 21 jamciyadood oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale lagu talagalay in carruurtaas ay lacagtan ay ugu talagashay hay'adda Hormuud Telecom Foundation ay isaga caawiyaan dhibaatooyinka kusoo wajahay. Qaar ka mid ah qoysaskii la guddoonsiiyey lacagta shirkadda Hormuud ay ugu talagashay ayaa sheegay in kaalmadan ay wax badan ka caawiso, islamarkaana ay uga qayb qaadan doonaan farxadda maalmaha ciidda carruurta. Hormuud Telecom Foundation ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday kaalmo ay u fidinaysay dadka u baahan kaalmada, waxaana ugu dambeysay deeqdii ay gaarsiisay xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo sidoo kale naafada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan isbitaalka Martini.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland waxay sharci darro ku tilmaameen xarigga xildhibaan ka tirsan golaha.
Kulan ay maanta magaalada Hargeysa ay Somaliland ku yeesheen guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ku diideen in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xubnaha Golaha Wakiilada Somaliland. Guddiga ayaa xiraarinta Somaliland waxay usoo gudbisay in xasaanada lagala laabto xildhibaanka, ha yeeshee guddiga ayaa taasi ka biyo diiday, iyaga oo dalbaday in xildhibaanka xorriyadiisa la siiyo.
Guddiga ayaa sidoo kale waxay ammaaneen go'aankii uu qaatay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex oo uu ku diiday inuu qaado dacwadda xildhibaan Dhakool, islamarkaana uu ku sheegay in xildhibaanka xasaanad leh uusan dacwadiisa xilligan aysan qaadin karin. Dad badan oo ku nool iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano isugu jira oo ka tirsan Somaliland ayaa go'aanka uu qaatay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex aada markaasi u taageeray. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa haatan ku xiran xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana lagu haystaa hadal uu siiyey warbaahinta oo ku sheegay in maalinta 18-ka May aysan ahayn maalin qaran, balse ay tahay maalin u gaar ah ururka lagu magacaabo SNM. Shalay ayaa isagoo gacmaha ka katiinadaysan waxaa la geeyey maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Ha yeeshee guddoomiyaha maxkamadda gobolkaas uu ku dhawaaqay inuusan maxkamadayn karin xildhibaan xasaanad leh ilaa xasaanadda laga qaado, taas oo maanta keentay in xeraalinta Somaliland ay guddiga joogtada ee golaha wakiilada ay u gudbiso in xasaanadda laga qaado xildhibaanka. Ha yeeshee guddiga taas ay diideen, islamarkaana ay sharci darro ku tilmaameen xarigiisa, waxa ayna booliiska Somaliland ka dalbadeen in xorriyadiisa la siiyo xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool.
La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Jubbalandna waxa uu ka digay in qalqal dhanka ammaanka loo horsado magaalada Kismaayo oo hadda ka mid ah magaalooyinka ugu xasiloon ee dalka ka jira.
Cabdi Mahdi oo ah la taliyaha amniga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in loo baahan yahay in si dhab ah loo baaro dhacdooyinkii isku dhaca ahaa ee ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxa uu intaa ku daray in aan la aqbali karin in sidaas looga haro dhibaatadii ka dhacday oo ay tahay in la helo qof lala xisaabtamo oo mas-uuliyaddii isku dhacyada ee ka dhacay magaalada Kismaayona ay yeelato. La taliyaha amniga madaxweynaha Jubbaland Cabdi Mahdi waxa uu ugu baaqay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi in ay ka shaqeeyaan deganaanshiyaha guud ee deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xaqiijinta amniga ee maamulkaasi. Waxaana uu sheegay in ciidamada amniga ee Jubbaland ay si dhaba uga shaqeynayaan xaqiijinta amniga, musharaxiintana laga doonayo in ciidamadu si gaara ay ula shaqeeyaan.
Waxaan qabnaa in si dhab ah loo galo, guddi xalaala loo diro, gacanta la geliyo. Laba shiloo isdaba jooga meesha ka dhacday, airbortka gudihiisu ka dhacday, saas ka dhacday, bannaankay ka dhacday, rag baa ku dhaawacmay. Yaa sameeyey? Maxay ahayd sababtu? Waxaan qabnaa inaysan wax sahlan oo simbala oo maxay ahayd dhacdaa dhacday keliya ma deeqdo. Waxaan jeclahay in ragga odayaasha ah oo musharaxiinta Jubbaland ama kuwa hadda ku dhawaaqa ha noqdeen ama kuwa kala soo ha noqdeen inaan tala siiyana waa rabaa. Waxaan leenahay waxaa maslaxada innaga iyo danta iyo maslaxadda Jubbaland iyo tan Soomaaliyeed ee hawshan kuwana maslaxad, laakiin qofka gadaashiina isku gabinaya qadaadkiina taagani maslaxad ma aha, ma wada maslaxad.
Hadalka ka soo yeeray la taliyaha amniga ee madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhammaadkii toddobaadkii aynu soo dhaafnay iska hor imaad dhex maray ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo ciidamo taabacsan Cabdinaasir Seeraar Maax oo ahaa afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland, haddana ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi ay dhex martay, iyadoona khasaare ay ka dhashay. Waxaana ugu yaraan waa afar askari ku dhaawacmay isku dhacyadaasi dhex maray ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland iyo ciidamada daacaddu ah Cabdinaasir Seeraar, kaa oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.